إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب ما ذكر في الأسواق. Ilaah waxaan soo gaarnay baabkan xadiiskiisa labaad oo raqamkiisu yahay 2119, beyjka 104. Abu Saalixin can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu axadikum fi jamaacatin taziidu calaa salaatihi fii suuqihi wa beytihi bidcan wacishriina daraja, wadalika biannahu ida tawada'a faaxsana alwuduu'a ثuma ata almasjida laa yuriidu ila asalaata, laa yanhazuhu ila asalaatu, lam yakhtu khadwatan ila rufica biha daraja aw xutat canhu biha khatii'ah, waalmalaa'ikatu tusallii cala axadikum maa daama fii musallaahu aladii yusallii fiihi. Allahuma salli calayh, allahuma arxamhu, maa lam yuxdith fiihi, maa lam yu'di fiihi. Waqaala axadukum fii salaatin maa kaanat isalaatu taxbisuhu. Abu Saalix Azayaat Assamaanna waa la yidhaahdaa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Dhakwaan, laqabkiisu waa Zayaat ama Samaan. Subaga iyo saliidda buu ka ganacsan jiray, saasaa marka loogu laqab looga dhigay Abu Saalix Azayaat aw Asamaan. Salafkii horeo saalixa ahaa, iyagoo maciishadooda raadsanaya oo shuuqooda maarata ka shaqaysanaya oo ganacsanaya, ayay haddana waxay ahayn culamaa, culamaa cilmigana faafiso laga wariyo, iyaguna cilmiga barto waqti siiya. Abu Saalix Azayaat can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: salaatu axadikum, axad adinka idinka mida salaadiisa, fii jamaacatin, jamaaca uu tukado, ay fi lmasaajid, masaajidda aadee jamaaca ku tukado, tasiidu, way ka siyaado badan tahay, way ka ajar badan tahay, calaa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado, wa beytihi, gurigiisa uu ku tukado. Yacnii salaadda uu masaajidka aaday oo jamaaco ku soo tukaday waxay ka ajar iyo thawaab badan tahay oy ka siyaado badan tahay salaadda uu suuqiisa iyo dukaankiisa isaga dhex tukaday isagoon masaajidkii aadin ama gurigiisa ku tukaday. Bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajo ayaa salaadda jamaacada masaajidka lagu tukaday ayay ka siyaado badan tahay salaadaha kale. Bidci culummadu waxay ku qiyaasaan, waxaa la yidhaahdaa min 3 ilaa 9, cadadka 3 laga bilaabo ilaa 9 u dhexeeya Ayaa bidci la yidhaahdaa. 14 waa bidcun bidcata cashar, 15 sidoo kale, 16 sidoo kale, ilaa 19 laga gaarayo. Marka bidcan wacishriina daraja, bacd riwaayaat ba waxay soo oranayaan bikhamsin wacishriina daraja, 25. Wadalika arrintaasina waxay ku sugnaatay biannahu, ay bisababi annahu isagu, idaa tawada'a, haddii uu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysadana uu wanaajiyo, suma ata almasjida, dabadeedna uu masjidka aado, laa yuriidu xaal uu yahay midaan doonaynin ila asalaata, salaad mooye aana wax kala doonayn, walaa yanhazuhu uunan kicinaynin ila asalaatu, salaad mooye, lam yakhdu ma tallaabsado oo tallaabo ma qaado khadwatan tallaabo ilaa haddii uu qaado, yani masaajidkii buu socdaa, ilaa haddii uu qaado khadwadaas ila almasjida uu u qaado, nacam, rufica biha daraja, hal daraja baa Ilaahay dallacsiiya oo min darajaati aljanna ah, aw xutat canhu biha khatii'a, ama waxaa laga dejiyaa oo loo dhaafaa khadii'o iyo dembi uu kasbaday oo dushiisa saarnaa, tallaabadaas uu tallaabsanayo oo masaajidka uu socdo. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, tusallii way u ducaynaysaa calaa axadikum, axad adinka idinka midihi, maadaama fii musallaah, inta uu meeshii uu ku tukaday uu joogo, alladii musallihiiyo yusallii fiihi uu ku tukaday, meeshuu ku tukaday oo masaajidka ahayd, mowdiculmasjidkii, masjidkii ah intuu ku jiro malaa'igta u ducaynaysa. Maxay ugu ducaynayaan? Allaahumma salli calayhi, Ilaahu u naxariiso. Allaahumma arxamhu, Ilaahu u naxariiso. Waa isku mid, liannu asalaa min almalaa'ika waa ducaa. Maa lam yuxdith fiihi, hadduunan xadath la iman oonay weysadu ka burin. Xadath waxaa la yidhaahdaa wixii weyse buriya, soo ma? Mila raa'ixada maalan, qofka ka timaada gadaal, weysadana burinaysa, dadkana dhibaysa, malaa'igtana dhibaysa, dadkana dhibaysa. Inta ayna taasi ku imaan, masaajidkiina uu ku jiro, malaa'igtu ducaday ku wadi. Maa lam yu'di fiihi, hadduuna dadka dhibin. Masaajidka dhexdiisu waa meel cibaado, ummaddiina isugu imanayso. Wax allaala wixii min sha'nihi ay tahay atta'adii, dadku ay ku dhibtoonayaan, ama ficil ha noqdo ama qowl ha noqdo ama sifo kale ha noqotee, qofka masaajidka imanaya waa inuu ka fogaadaa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: axadukum, axadkiin, fii salaatin, salaad buu ku jiraa, maa kaanat isalaatu, intay salaadu tahay, taxbisuhu, midii xabistay. Xadiidku guud ahaan salaadda masaajidka loo soo aado oo jamaacada lagu tukadahi way ka ajar badan tahay salaaddu qofku uu keligii tukado oo ama gurigiisa ku tukado ama suuqiisa ku tukado. Qofka mu'minkaahina ajar iyo thawaab hani kama aha, waa u baahan yahay, soo ma? Meel allaala meeshuu marka ka xasilinayo iyo siduu u xasilin kara waa inuu ku dadaalaa. Idan waa inuu salaaddii masaajidda yimaadaa, weliba markuu aadaanka maqlayo. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam nin baa u yimi nabiga indhoolo ah oo ku cudur daartay: wax i keenaya masaajidka ma leh, ee nebi Allow ii rukhsee inaan gurigayga ku tukado. Wuu u oggolaaday nebigu, oo u rukhseeyey. Markuu dhaqaaqay buu u yeedhay, wuxuu yidhi: ma maqashaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax? Haah buu yidhi. Ajib buu yidhi. Marka ilaa waxaa lagugu yeerayo maxay tahay? Xaya cala asalaa, war salaadda u kaalaya. Xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Dee liibaan haddii lagugu yeeraya ma diidi kartaa? Kaasi marka waa arrin si kale ah. Marka ajib, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah. Qofka salaadda ugu yeerayahay waa daaci illaah, ajib. Waliajli dalika culammada qaarkood jamaacada in la yimaado way waajibiyaan. Jamaacada in la yimaado Culummada qaarkood baa waajibiya. Marka waxay ka ziyaadaba way ansixi ficlan haddii uu tukado ama suuqiisa ku tukado ama gurigiisa ku tukado, salaaddii way ansixi, laakiin way ka ajar yar tahay salaaddii masaajidka lagu soo tukado, jamaacada lagu tukaday. Aad bay uga ajar yarta, uga hooseysaa. Nacam, weliba culummadu qaarkood jamaacada oo laga tago waxay u arkaan kabiira min kabaa'ir dunuub, kabiira min kabaa'ir dunuub. In la yidhahda Xaafid Dahabi raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhahda Alkabaa'ir oo dunuubta kabaa'irta ka hadlaya. Wuxuu ku daray jamaacadoo laga tago. Qisuu marka keenay culummadii hore oo salafkii hore ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaa ii yimid buyu marti, martidii baan ku mashquulay, salaaddii cishaha hortay la tukaday yidhi masaajidka. Masaajidkii aan aaday ku orday, iyadoo la tukaday baan u tegay buu yidhi. Markaasaa waxaan isiri buu masaajid kale oo xaafad kale ku yaalla bal inaad ka gaarto ku ord, isagiina waa laga tukaday. Dhowr masaajida isu maray oo la wada tukaday. Anigoo marka wuxuu yidhi murugaysan jamaacadii caawa i dhaaftay awgeed yaan guriga ku soo laabtuu yidhi. Xadiidkaanan xusuustay buu yidhi marka, salaatu ljamaacati, salaatu alrajuli fii jamaacatin taziidu cala salaatihi fii suuqihi wa fii beytihi bidcan wacishriina daraja, lafdi bi25 daraja. Markaasaa waxaan isiri waxaad uga daba tegi kartaa marka, maadaama ay intaasoo darajo dheer tahay, darajo kastaba inaan salaaddii cishaha u tukado 25 jeeraan cishihii tukado wy bi25 mara anoo islahu yidhi aad ajarkaas aad heshid ha kuu xasilo. Waan seexday buu yidhi, jiifkii baan ku ru'yooduu yidhi anoo la socda rag fardooley ah oo aan safar nahay. Fardoolaydii baa iga tagtay faraskaygii waa gaari waayey. Faraskii baan cirib iyo canaan iyo jeedal isugu daruu yidhi bal inuu ka daba tago. Raggii nin ka midaba inta gadaal ii soo dayo wuxuu yidhi oo faraskaaga ha dhibin, nama gaadhaysidii. Maxaa sababahan idhi buu yidhi. Xalay cishihii jamaacan ku tukanay, adiguna keligaa baa tukatay. Ru'yadii ru'yadana waa min almubashiraat. Idan meesha maxaad ka fahmi? Jamaacada kaa tagta wax dabooli kara lama arko. Jamaacadu hadday kaa tagto wax dabooli karood ajarkaa ku gaari kartaahi ma jiro. Marka idan marka in la dadaalo aad bay u habboon tahay mahma yakuunu alamru. Salaatu marka taasi waa mid. Midda kale, qofku markuu masaajidka soo aadayo inuu soo weysaysto oo guriga ka soo weysaysto oo weysada wanaajiyo oo isagoo calaa dahaaro ah uu soo dhaqaaqo oo masaajidka soo aado, weliba soo lugeeyo intuu masaajidka u jiraba. Sababta ay tahay tallaabooyinkaasoo dhan baa loo xisaabinaya. Tallaabaduu qaado hal ajar baa, hal daraja kor loo rafacaya, hal dembina waa laga ridaya. Inta uu socdo masaajidka u socdo ajarkaas baa u socda masaajidka markuu tago, laakiin bishardi waxa uu doonayo u soo baxay inay salaada tahay. Taa waa inaan niyadaada ka maqnayn. Waxa ku soo kiciyey oo gurigaagii kaa soo bixiyey waa un salaadda un. Masaajidka markaad timaado barda socodkii waa joogsaday sooma, xisaabtii kuu socoto, tallaabada ku socoto ajarka ahayd waa go'day. Markaad masaajidka soo gashoba waxaa laguu qorayaa oo laguu bilaabayaa ajar qof salaad ku jiroo kale. Haba ku jirin salaad haddaad doontid, qof salaad ku jira unbaa laguu qorayoo kuu socda inta aad masaajidka fadhiso ood salaaddii jamaacada sugaysid. Wixii kalayto oo daaco ah oo biri ood samaysay oo salaaddii aad tukato taxiyatulmasjidka ahaa, inta aad salaadda tukayso haddaad niyeysatay ictikaaf masaajidka aad sii joogtid, wardigii aad akhrisatay, qur'aankii aad akhrisatay, amrun bilmacruuf aad dadka u sheegtay, xumi aad ka reebtay, waxaasoo idil waa dheeraad, waa ziyaado. Joogitaankaaga masaajidka aad joogtid oo salaaddii ku sugaysid ayaa waxaa kuu socda ajar qof salaad ku jiroo kale. Salaadda markii la dhammeeyo oo la tukado jamaacada, Iyadana waxaa sunno ah ha cadharin haddiiba salaadda markii hadda maalan laga baxo, dadka xoogaa soo daahee sufuufta dambe ku tukada oo masbuuqiinta jeeni maryaa lagu dilaa, waa la dardaraa, aad bay u dhibtoodaan. In yar, in yar, in yar, in yar, in yar fadhiiso, adkaarta la imow, adkaarta bacda salaa ah akhriso, adkaarta la imow, adkaar aad u macaan badan oo qiimo badan baa jirta, akhriso ilaa hada alxaddi joog. Inta aad fadhisid marka malaa'igtaa kuu ducaynaysa, malaa'igta ducadeeduna waa maqbuula. Waxay leedahay: Allaahumma akfir lahu, allaahumma arxamhu, allaahumma tub calayh, sida riwaayad kale ku soo aroortay. Halkan waxaa noo taallaa allaahuma salli calayhi, allaahuma arxamhu. Riwaayaduhu ayagaa isbuuxbuuxinaya. Malaa'igtu waa kuu ducaynaysa. Intaad masaajidkaa joogtid ducadaasaa kugu socota. Haddaad ka baxdid waa kaa joogsanee. Masaajidka ma ka baxdo, ma dhaqaaqday, way kaa joogsane, waa kaa go'e. Inta aad joogtidna ducada waa kugu socotaa. Laba shardi: haddaanay dahaaradu kaa jebin oodan dahaaradii maaragtay muxuu ahaa ila dahaarad qabtaa salaadda ku tukatee, cala dahaara weeye. Dahaaraduna waa akmalu axwaal. Qofku markuu dahaaro qabo calaa akmali axwaalihi buu ku jiraa. Intaad dahaarada qabtid oodan dahaaradu kaa burin ama aadan dadka dhibin. Haddaad dadka dhibtid dee marka habaar baa imaanaya, inay malaa'igtu ku habaarto baa dhici karta. Waxaa dadku ku dhibtoodana malaa'igtu waa ku dhibtootay, ogow. Ina almalaa'ikata tata'adaa bima ta'adaa bihi banuu aadam aw mima yata'adaa bihi banuu aadam. Idan marka xadiidkani fawaa'idaas oo aad u tirada badan baa ku jira. Meesha hadda uu xadiidkan uu u keenay oo baabkan baabu maa dukira fi laswaaqi ah waa lafdiga ah salaatu axadikum fii jamaacatin taziidu calaa salaatihi fii suuqihi. Suuqa waa lagu tukan karaa, laa ba's, waa lagu tukan karaa, laakiin salaadda masjidka afdal ah, soo ma? Salaadda masjidka ayaa afdala. Nacam. Xumaydun alطawiilu can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala kana الnabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam كان النبي صلى الله عليه وسلم في السوق، فقال رجل: يا أبا القاسم، فالتفت إليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إنما دعوت هذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي. حميد الطويل، وهو حميد ابن أبي حميد، حميد ابن أبي حميد الطويل، laqab buu ahaa tawiil. Horena waan soo tilmaannayo, culammada qaarkood waxay leeyihiin atawiilkaa lagu sheegay ma aha inuu dadka ka dheeraa, laakiin wuu gacmo dheeraa. Intiisa kale qaamadiisa kale caadi bay ahayd, wuu gacmo dheeraa. Marka gacmo dherarkii baa loogu bixiyey alطawiil. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama fi suuq, nabiga wuxuu dhex marayey suuqa. Yani suuqa waa la aadaa maska, yani dana laga yeeshaa, soo ma? Dana laga yeeshaa. Nabigu suuquu dhex marayey. Faqaala rajulun, nin baa marka wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim. Abalqaasim waxay ahayd kunyatu nabiyi sala allahu alayhi waalih wasalama. Faltafata ilayhi nabiyu sala allahu alayhi waalih wasalama, nabigii baa soo daymoodoo soo eegay. Nabigu wuxuu u qaatay cidda loo yeedhaya inuu nabiga yahay. Faqaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: innamaa dacawtu haada, nin kale inta ishaaray, kaasaan u yeedhay yaa rasuula Allah, ayuu yidhi. Markaabuu nabigu yidhi, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: sammuu bismii walaa takanaw bikunyatii. Magacayga isku magacaaba. Maxamed waa la isku magacaabi karaa, Axmed waa la isku magacaabi karaa, soo ma? Maxmuud waa la isku magacaabi karaa. Kulli waa mushtaqaadkooda waa isku dhadhow yihiin. Nacam. Laakiin walaa takanaw bikunyatii, kunyadayda ha isku magacaabinina, Abalqaasim ha isku magacaabinina. Culummadu marka waxay yidhaahdaan Nahyigu wuxuu ku eg yahay intii nabigu noolaa sala allahu calayh waalih wasalam. Sababtay tay wuxuu nabigu u nahiyey, xikmaddu u nahiyey maxay ahayd? Iltibaaska, soo ma? Nabigu wuxuu u qaatay isaga in loo yeedhayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qola saasay leeyihiin, wixii markaa nabigii ka bacdi waa la isku kunyeyn karaa. Qolana waxay leeyihiin laa, nahyigu waa caam, soo ma aragti? Samuu bismii walaa taktanuu bikunyatii. Laa fii xayaati nabigu kuma qaydin. Waxaana wanaagsan in cumuumkiisa loo daayo, cumuumkiisa in loo daayo, oona qofna laa fii xayaati nabiyi sala allahu alayh wasalama walaa bacda wafaatihi uunan isku kunyaynin Abalqaasim. Nacam. Idan marka xadiidkan Imaamu Albukhaari wuxuu lafdigaa ah uu yidhi Anas ibnu Malikin nabigu sala allahu calayhi wasalama fi suuqi buu ahaa, suuquu marayey. Suuqa in la mari karo oo suuqa ama soo dhex marto ama dan ka yeelato, sharaftaada iyo muru'adaada midna ma dhaawacayso. Xumaydun can Anasin radia allahu tacala canhu, isla xadiidkii, dacaa rajulu bilbaqiici yaa Abalqaasim. Ninbaa iyadoo Baqiic la joogo ayuu yidhi yaa Abalqaasim. Baqiicu waa mowdic masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalama ugu aadan waqooyi bari, maya, bari buu ugu aadan yahay, dhinaca bari weeye ama koonfur bari. Waxayna ahayd qubuuru ahli lmadiina, ahlu Madiina qubuurtooda bay ahayd. Wamaa zaalat xata alaan, wamaa zaalat xata alaan, ila alaana waa qubuur maqbarat ahli lmadiina, dadka ahlu Madiina qubuurtoodii weeye. Suuqaa ku yaallay marka meeshaasuu marka nebigu marayey. Xadiidkaani marka inuu halkaa marayo suuqu suuqa Baqiic uu ahaa. Dacaa rajulu bilbaqiici yaa Abalqaasim. Nin Baqiic suuqeeda jooga, nabiguna uu meesha marayey, ayaa wuxuu u yeedhay nin uu ugu yeedhay yaa Abalqaasim. Faltafata ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga eegay. Faqaala, markaa buu yidhi: lam acnika yaa rasuula Allah, adiga kuuma jeedo, ay lam aqsud, lam aqsudka, adiga kuuma jeedo, qofkan u yeedhayahay adiga maa. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: sammuu bismii, magacayga isku magacaaba, walaa taktanuu bikunyatii. Takanaw, taktanuu, labadaba waa saxiix. Walaa takanaw bikunyatii, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda haisku magacaabinina. Sufyaanu wa huwa ibnu Cuyayna can Cubaydillaah ibni Abi Yaziid can Naafic bni Jubayr bni Mutcim can Abi Hurayrata addawsiyi radia allahu canhu qaala: kharaja الnabiyu sala allahu alayhi wasalam fi طaa'ifati alnahaar laa yukallimunii wala ukallimuhu xata ataa suuqa Bani Qaynuqaac, fajalasa bifanaa'i beyti Fadima, faqaala: athama lukac, athama lukac, faxabasathu shayئa, fadanantu annaha talbisuhu sikhaaba aw tugasiluhu, fajaءa yashtadu xata caanaqahu waqabalahu waqaala: allahuma axbibhu waaxiba man yuxibuhu. Allahu akbar. Sufyaan wa huwa ibnu Cuyayna raximah allahu tacaala can Cubayd illaahi bni Abi Yaziid can Naafic bni Jubayr ibni Mutcim can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu addawsiyi. Daws waa qabiilatu Abi Hurayra. In la yidhahdo Dufayl ibnu Camrin oo qabiilada ka dhashay, weliba madaxdooda ahaabaa nabiga u yimi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuu rumeeyey, Dows buu u laabtay. Marka diinku ugu yeedhay, intuu malaynayey inay rumeeyeen Alle waa rumayn waayeen. Nabigu u yimi, Wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, udcu calaa Daws fainaha casat illaaha warasuulahu, kadabat illaah, kadabat Allaha warasuulahu." Ilaahay rasuulkiisii bay beeniyeen, habaar. Saas buu ku yidhi in Ilaahay baabi'iyo. Meeshuu u malaynayay inuu habaaro ayaa nabigu u duceeyey: "Allaahumma hdi Dawsan wa'ti bihim." Ilaahayow, Daws hanuuni oo keen. Muddo ka bacdi 70 qoys oo reer Daws ah oo soo islaamay isagoo hoggaaminaya Madiine keena, oo Abu Hurayra ku jiro, Abaa Hurayra ku jiro. Abaa Hurayre naftiisa hooyadiis baa la socotay, mana islaamin, iyadoo Madiine joogta lam tuslim. Markaasaan islaamka ugu yeeray buu yidhi. Cabaar markaan ku ilxaaxiyey ayay hadal gaf ah nabiga ku tiri sala Allahu calayh waali wasalam, ilaa muslim maahane. Isagoo naxsan oo cararayuu nebiga u yimi. Markaasuu: "Yaa rasuula Allah, udcu liummi Abi Hurayra, Ummi Abu Hurayre hooyadii u ducee Ilaahay inuu islaamka ku hanuuniyo." Nabigu waa u duceeyey. Isla markii baan laabtay buu yidhi, guri yaray ku jireen baan markaan soo gelayaan soo wuxuu yidhi albaabkii. Markaasay tiri buu yidhi: "Waayo?" "Waa Abaa Hurayra." "Halkaaga joogay," tiri. Way maydhanaysaa. Markay maydhatay, dharkeedii qaadatay, uu u soo galay, ay qirtay shahaadatu tawxiid: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah," sala Allahu calayh waalih wasalam. Idan marka dadka waana loo dhimriyaa, waana loo duceeyaa Ilaahay inuu hanuuniyo. Nabiga Ilahay waa u ducayn jiray. Marka Abu Hurayra ninkaa buu ahaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Magacyo badan baa loo sheegaa, laakiin midka ugu saxiixsani Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi radia Allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kharaja annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga baxay, fii daa'ifati annahaar, ay fii juz'in min annahaar, waqti maalinta ka mid ahayd ayuu nabigu baxay. Waxaa kaloo lagu fasiraa fii daa'ifati annahaar, ay fii xari annahaar, waqtiga maalintu markay kululaato oo kuleyl jiro ayuu nabigu baxay. Laa yukallimunii walaa ukallimuhu, nabigu ilamana hadlaynin, anna lama hadlaynin, waana wada socdaan. Culummadu marka waxay yidhaahdaan wuxuuna nabigu u hadlaynin lacalahu kaana mashquulan biamrin min umuurihi, lidikri maala aw liltafakur fi lmakhluuqaat intuu dariiqa marayo, aw liannahu yuuxaa ilayhi, ama waa loo waxyoonayey, sidaasuuna nabigu u hadlaynin. Abu Hurayrana isaguna wuxuu yidhi: walaa ukallimuhu, ana lama hadlaynin, yacni tawqiiran lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalama wa haybatan minhu, weynayn uu nabiga weynaynayo iyo haybad uu nabiga ka hibaysanayo. Waa isla soconnay buu yidhi. Sidaanu u soconnay xataa ataa suuqa Bani Qaynuqaac, ilaa nabigu uu yimaado niman la dhihi jiray reer Bani Qaynuqaac oo qabiil Yahuuda ahaayoo Madiine wax ka deganaa, suuq iyaga ku magacownaa, laakiin ahlu Madiina oo dhan ay ka suuq yeelan jireen ayaa nabigu yimi. Barduu nabiga wuxuu meesha u tegey dan buu ka lahaa. Haddana nabigu waa ka soo laabtay buu yidhi. Markuu ka soo laabtoo Madiine soo gaadhay, wuxuu soo balleeyoo yimi gurigii Cali bni Abi Taalib, gabadhiisa Faatima binti Rasuulillaah gurigeedii. Fa jalasa, markaabuu fadhiistay, bifanaa'i beyti Faatima. Markuu ka soo noqday suuqii oo magaalada Madiine uu soo galay, gabadhiisa Faatima binti Rasuulillaahi radia Allahu tacaala canha gurigeedii buu yimid, bifanaa'i beyti Faatima. Fanaa'a waxaa la yidhaahdaa almawdicu almuttasac alladii huwa alladii amaama albeyt, bannaanka yaree bannaanee guriga hortiisa, walaa siyamaa markuu oodan yahay. Oodaas maxaa la yidhaahdaa? Luqadii af Soomaaliga dib aan ugu noqonno. Aqalladii khaymadaha ahaa ee la dhisan jiray ee cawska iyo laga samayn jiray, Oo bannaanka quruxda badan lahaayee xerada lahaa, qaarood baa la dhihi jiraan umalanaya, soo ma? Maxaa la yidhahdaa? Ya gamaas, luqo kale ya ardaay, ardaay, okay, iyo gamaas. Calaa kulli xaal waa la fahmay, soo ma? Waa la fahmay. Halkaabuu nabigu fadhiista marka jalbeebkii. Faqaala, markaa buu yidhi: "Ahama lukac, ahama lukac," buu ku celceliyey nabigu. War halkaa kii yaraa ma joogaa? War halkaa kii yaraa ma joogaa? Kan yaruu u jeedahayna nabigu waa Xasan ibni Cali bni Abi Taalib oo Faadima dhashay. Lukacu waxaa weyn asagiir. Ahama yani guriga ma jooga waaye. "Ahama lukac, ahama lukac," buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Hore kama uu soo bixin, ilmagii yaraa ma soo boodin, mudduu daahay. Yaa xabisoo celiyey? Hooyadii Faadima. Faxabasathu shay-an, ay faxabasathu Faadima shay-an maa, waxbay u xabistay. Maxay u xabistay? Inay hagaajiso oo dhar u labisto oo markaa ii soo dayso nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Fadanantu, anigu waxaan maleeyey buu yidhi, hadduu yahay Abu Hurayra, markii nabigu inta u yeeray wiilkii uu hore u soo boodi waayey yaraa, waxaan maleeyey buu yidhi annaha talbisuhu, inay u labisayso, ay hagaajinayso. Weliba talbisuhu sikhaaban. Sikhaabku waa kuul yar oo carruurta loo xidho oo udug lehoo ka samaysan nooc min aiib ah ka samaysan. Aw tughasiluhu, ama way u maydhaysay. Saas bay marka u daahisay, markaasay soo daysay markay soo hagaajisay. Fa jaa'a, wuu yimi, yashtaddu, isagoo ordaya. Ilmaha yaryarkaahi waalidka ay jecel yihiin markay dhawaqiisa maqlaan ama midabkiisa u jeedaan waa ku yaacan, sooma? Nabiguna kaana raxiiman calaa awlaadihi, aad buu ugu naxariis badnaa. Nin la yidhaahdo Alaqrac ibni Xaabis ayaa wuxuu arkay nabigoo wiilkaa yar dhunkanaya. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, carruurtiinna miyaad dhunkataan?" Markaa buu yidhi nabigu: "Haa, 10 baan leeyaho, weligay ma dhunkan," buu yidhi, "midna kama dhunkan." Markaasuu nabigu ku yidhi: "Maxaan kuu hanan karaa haddii qalbigaaga Ilaahay naxariistii ka siibay?" Marka wiilkii yaraayoo ordaya ayaa yimid, xataa canaqahu, ilaa nabigu uu qoorta qoorta u saaray oo waqabbalahu, uu dhunkaday. Wa qaala, markaa buu nabigu yidhi: "Allaahumma axbibhu, Ilaahayow jeclow, Ilaahu Xasan jeclow, wa axibba man yuxibuhu, ciddii Xasan jeclaatana Ilaahow jeclow." Si ducadaa nabigu noogu dhacdo, laa budda an nuxiba Caliya bna Abi Taalib radia allahu tacaala canh iyo saxaabadii idil, sidaanu ducada uga wada helno oo markii magaciisa la sheego radia allahu tacaala canhu, tarada calayh. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidkan marka Imaam Albukhaari baabkan wuxuu ugu soo arooriyey lafdiga Abu Hurayra uu leeyahay xataa ataa suuqa Bani Qaynuqaac. Ilaa baabkan ku jirnaa wuxuu yahay baabu dikri, baabu maa dukira fi laswaaqi. Qaala Sufyaan: akhbaranii Cubaydullah annahu ra'aa Naafic bna Jubayrin awtara birakcatin. Naafic ibnu Jubayr waa xadiidkan, xadiidka raawigiisa Cubaydullah ibni Abi Yaziid can Naafic ibni Jubayr. Marka waxaa lagu shakiyaa Cubaydullaahi ibni Abi Yaziid ma soo gaadhay Naafic oo wax ma ka maqlay, mise Cubaydullaahi ibni Abi Yaziid iyo Naafic qof baa u dhexeeyo oo waa la gooyey. Sufyaan baa marka taa ka hadlaya. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: akhbaranii Cubaydullah, Cubaydullah wuxuu ii sheegay annahu ra'aa Naafican, Naafica bna Jubayr, Naafic bni Jubayr inuu arkay awtara birakcatin, ragcad ku witriyey salaatuleylki.
Inuu arkay. Marka mar hadduu arkay waa ka maqlay waya xadiidku. Shakigii ahaa qof baa u dhexeeya meesha ka baxay. Waa masale xagga musdalaxa, cilmu lmustalax ku tacalluqda weeye. Ilaa hadda can buu kaga warinayaa, nacam, Cubaydullahi bni Yaziid can Naafic. Kelimatu canna in sanadku mutasil yahana way ixtimaashaa, in inqidaac khafiyahoo qarsooni ku jirana way ixtimaashaa, sida tadliiska iyo mursalulkhafiga oo kale. Nacam. Marka ishkaalka waxaa naga bixiyey Sufyaan oo wuxuu leeyahy: akhbaranii Cubaydullah annahu ra'aa Naafica bna Jubayr, Naafic bna Jubayr inuu arkay, awtara birakca, oo salaatuleylkii ragcad ku witriyey ama hal ragcada keliyaba ka dhigayba, ragca waaxida. Alrakcatu salaa, alrakcatu salaa. Salaatuleylka yani witriga waxaa ugu yar ragca waaxida. Afar waad ka dhigi kartaa, shan waad ka dhigi kartaa, waa badin kartaa. Nacam. Naaficu qaala xadaثana bnu Cumara anahum kanuu yashtaruuna الطacaama min الrukbaan calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fayabcaثu calayhim man yamnacuhum an yabiicuuhu xaythu ishtarawhu xataa yanquluuhu xaythu yubaacu الطacaam. Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar qaala xadaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa noo xadiisoodoo noo sheegay buu yidhi, annahum iyagu hadday saxaabadii yihiin, kaanuu waxay ahaayeen yashtaruuna aطacaama, cuntada iyo quudka bay ka gadan jireen, min alrukbaani, safarayda, calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga, yacni qabla an yasiluu ila asuuq. Madiine markii la joogo, laba safarku wuxuu uga iman jiray Shaam, dhinaca Shaam. Shaam waa dhul wana qabow, roobna leh, waxna ka baxaan. Marka quudka ahlu Madiina wuxuu uga iman jiray iyo dacaamku wuxuu uga iman jiray Shaam, walaa siyamaa burka iyo xindada iyo shaciirka iyo halkaa bay uga iman jireen. Dacaamka ahlu Madiina ayaga u baxahay timir buu ahaa iyo zabiib keliya. Marka safarayda soo safarsatay, cuntada soo safarsatay oo Shaam ka keenay, ay uga hortegi jireen bannaanka, markaasay ka gadan jireen. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa joojiyo, fayabcathu calayhim, wuxuu dad kale u soo diri jiray, man yamnacuhum, cid ka mancisaba ayuu u soo diri jiray, an yabiicuuhu, inay gadaan, xaysu ishtarawhu, meeshii ay uga ka ay ku gateen ayagu. Safaraydii bay ka hor tageen, waa ka gateen dacaamkii. Markay ka gateen, qoladii ku horraysaba hadda gadatay, dadkii kale iyaguna yimid oo nimankan iyagoo gateen meeshii bay uga gadayaan. Taa waa laga diiday. Maya, taa waa laga diiday. Sababta ta waxaa laga yaabaa inay istiqlaalaan. Awalan, war marka hore safarada in looga hortago suuqa ka hor lama ogola. Qofkii suuqa intuuna soo gaarin looga hortago wax laga gatana khiyaar buu leeyahay. Hadduu suuqa yimaado oo wixii looga gatay uu suuqu ka qaalisan yahay, inuu fasakhdo khiyaar u leeyahay. Laakiin haddii xataa aynan waxba fasakhanin ayagu, qoladii kale meeshii uu uga gatay inuu ku gado looma ogola. Waa inuu suuqa keenaa. Marka waa inuu suuqa keenaa, sababtay tahay halkaa hadduu kaga gado dadku wax allaale wuxuu yidhahda bay moodayaan in maaragtay muxuu ahaa inuu ka dhammaanayo dacaamku. Waa inuu keenaa suuqa si dadka yacni waxaa weeyaan si rifqi ah oo qaymo macquula uu uga gado. Marka nebigu waa diidi jiray, wuxuu ka daba diiri jiray rag ka manciya wixii ay ka gateen safarayda inay meeshay uga gateen ay ku gadaan iyaguna, kuwa ka manciya, xataa yanquluuhu, ilaa ay soo raraan oo soo qaadaan, xaysu yubaacu acaam, meesha cuntada lagu gado inay keenaan. Meesha cuntada lagu gado waa xaggee? Suuqa. Suuqa. Idan laa ba'sa qofku inuu suuqa dan ka yeesho, wax ka soo gato, dhib ma laha, muru'adiisa iyo sharaftiisana ma ridayso. Nabigu marka dad u diida inay meesha ay ku gadaan ay ku gateen ayagu ilaa ay soo raraan Oo ay keenaan meesha cuntada lagu gado. Qaala wuxuu yidhi Naafic: waxadaana ibnu Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam an yubaaca atacaamu ida ishtaraahu xataa yastawfiyahu. Naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu nahiyey, an yubaaca atacaamu, quudkii iyo cuntadii in la beeciyo, ida ishtaraahu, kaa beecinayahi hadduu soo gato oo soo meedhsado, xataa yastawfiyahu, ilaa uu markaa qibdoodo gacanta ku dhigo. Maalan tani waa maxay? Raashin baad gadatay ood qof ka gadatay, ilaa aad qibdootidood adigu gacanta ku dhigtid mar kale ma gadi kartid. Markaad qibdooto xaggaaga uu soo maro oo weliba aad soo wareejiso ood suuqii keento baad gadi kartaa, markaad la soo wareegto. Nacam, waxaa laga yaabaa haddaas waxyaalaha la isticmaalo badeeco oo ninkii ugu horraysay weli gacantiisii ku jira shan jeer in la kala gado, shan jeer in la kala gadaa dhici karta. Maya, ma beecin kartid ilaa aad qibdootid ood gacanta ku dhigtid. Nacam. Baabu karaahiyati assakhabi fi suuq. Kanina wuxuu u baab yahay suuqa dhexdiisa in lagu qayliyo oo sawdka kor loo qaado oo khusuumo ay timaaddo iyo wax la mida. Sababto ay tahay had iyo jeeraalena suuqa sawaxanka iyo qaylada unbaa caado u ah dadka ahlu suuqaa, sawaxanka iyo qaylada baa caado u ah. Ninbaa wuxuu yidhi, qofku markuu hadlo anigu waa garan karaa buu yidhi inuu suuq la yahay. Maxaad ku garataa la yidhi. Xabeebuu leeyahay buu yidhi. Soo ma aragtid siduu qofku u qaylinahayo waa xabeebsan. Marka caaday u tahay. Haalibanna dadka ahlu suuqa intay suuqa joogaan khaflaa jirta, in yar baa Ilaahay xusuusata. Nacam, in yar ayaa Ilaahay xusuusata. Waliajli dalika waxaa nabiga laga wariyey inuu yidhi: sharu lbiqaaci alaswaaq. Meelaha la joogo meesha ugu sharta badani waa suuqyada, lima yaglibu cala ahliha min hadihi alaxwaal almadmuuma. Dadka ahlu suuqa ah qaylada iyo sawaxanka iyo muranka iyo waxaasoo idil baa qaalib u ah iyo khaflada. Marka qofka uun suuqa joogow is-ilaaliyo, warkaagu ha xadidnaado, wixii maslaxa kuugu jirto oo beeca iyo gorgorada iyo wixiise mooyee warka kalaytoo dhan iska ilaali. Caطaa ibnu Yasaar qaala: laqiitu Cabdallah ibna Camrin ibni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma, qultu: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fi اtawraa. Qaala: ajal, wallahi inahu lamawsuufun fi اtawraati bibacdi sifatihi fi alqur'an: ya ayuha الnabiyu ina arsalnaaka shaahida wmubashira wanadiira waxirzan lilummiyiin, anta cabdii warasuulii, samaytuka almutawakila, laysa bifadin wala ghaliidin wala sakhaabin fi alaswaaq, wala yadfacu bisayi'ati الsayi'ة, walakin yacfuu wayagfir wayagfir wayagfiru, walan yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almilata alcawjaa bian yaquuluu laa ilaaha ila allah, wayaftaxu biha acyunan cumya waaadaanan summa waquluuban gulfa. Taabicigan la yidhahdo Caطaa ibni Yasaar ayaa wuxuu yidhi: laqiitu Cabdallahi bni Camr bni Alcaas, asaxaabiyu aljaliil. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaasaan la kulmay buu yidhi, radia allaahu canhuma. Cabdullahi bni Camr iyo aabbihii Camr bni Alcaas labadooduba laba saxaabi bay ahaayeen. Qultu waxaan idhi buu yidhi: akhbirnii Can sifati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fi tawraa, yacni ay atukhbirunii, ma ii sheegaysaa, ma ii sheegi kartaa, can sifati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga tilmaantiisii, fi tawraati, towraad dhexdeeda. Cabdullaahi bni Cumar kaana yahtamu bilriwaayaat alisraa'iiliya, wuu ka ihtimaami jiray, wuu akhri jiray. Marka waxyaalo aad u daneeya waxaa ka mid ahaa kutubtii hore oo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa, waxaa ku taalla Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam sifadiisa baa ku taallay. Halkaabuu aad u danayn jiray. Marka waxbuu ka garanay oo ka yaqaan oo ka akhriyey. Marka ninkaanaa yidhi, marka ma ii sheegi kartaa ama ma ii sheegaysaa sifadii nabiga sala allahu alayh wasalam towraad dhexdeeda? Towraad waa kitaabkii Ilahay Nabiyullaahi Muuse ku soo dejiyey. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ajal, yacni nacam, haa, waan kuu sheegayaa. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, innahu nabigu sala allahu calayhi wasalam lamawsuufun, mid lagu tilmaamay buu ahaa, fi tawraati, towraad, bibacdi sifatihi fi lqur'aan, sifooyinkii qur'aanka ku soo arooray qaarkood towraad waa lagu sheegay iyo kuwo kale oo ayaguna saxiix ah. Kuwa qur'aanka lagu sheegay towraadna lagu sifeeyey waxaa ka mid ah: yaa ayuha annabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiraa, min suurati Alaxzaab. Yaa ayuha annabiyu, nabiga kanow, inaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan, xaal aad tahay mid shaahidahe, markhaati ah, ee mu'miniinta mudiiciinta uga markhaati kacaya janno, wa nadiiran, xaal aad tahay mid nadiir ah oo kaafiriinta iyo cusaadda uga digaya naar, uga digaya. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran, mubashiran liummatik, ummaddaadaad u bishaarayn, nacam, oo janno ugu bishaarayn, waxaadna uga markhaati kici iimaankay alla rumeeyeen. Nacam. Nadiirna waaye, waa dige oo wuxuu uga digayaa gaalada iyo cusaadda buu uga digayaa, naar uga digayaa, wuxuuna uu ku markhaati furayaa inay Ilaahay beeniyeen iyo rusushiisii. Ambiyadii horena waa u markhaati kacayaa inay ummadahoodii gaarsiiyeen. Idan shaahidan waa saddex macno waay. Mu'miniintii Ilaahay rumeeyeen, nabigu inay Ilaahay rumeeyeen buu uga markhaati furi maalinta qiyaama. Kuwii mukadibiinta ahaana inay Ilaahay beeniyeen buu ku markhaati furi. Ambiyadii nebiga ka horraysana wuu u markhaati furi ummadahoodii inay gaarsiiyeen, ila ummadahooda waa ku inkirayaan maalinta qiyaama, waa ku inkirayaan, wax noo yimidba lama arkay leeyihin iyo wax diinta soo gaarsiiyey. Nacam. Marka sifadaas Towreed waa ku taallay. Waxaa kaloo ku yaallay wa xirzan lilummiyiin, ay xisnan lahum, xisni buu u ahaa iyo xirsixir. Ilaa nebiga la'aantii sala allahu calayhi waaalih wasalam carabi miyay rumayn lahayd alle? Waa maya. Fii jaahiliyatin jahlaa bay ku jireen, dal bay ku jireen, dalaal baciida bay ku jireen. Nebi Maxamed baa Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu ku badbaadiyey. Waxaa kaloo ku taallay Towraa: anta cabdii wa rasuulii, Nebi Muxamedow, adugu waxaa tahay addoonkaygii iyo rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka almutawakila, almutawakil baan kugu magacaabay, lianna anabiya sala allahu alay slam kaana yatawakkalu cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Laysa ma ahaan sida sifada nabiga ugu taallay Towreed inuu nabigu, laysa ma ahaanin nabigu bifadin, ay bisayi'i alkhuluq, mid dabci xun nabigu ma ahayn, walaa khaliidin, mid qaasil qalbi ah oo qalbi adag oo qalbigu engegayna nabigu ma ahayn, walaa sakhaabin, mid sakhaabahee qayliya oo sawdkiisa kor ugu dhawaaqa fil aswaaqi, suuqyadana ma ahayn.
Sida ahlu suuqa ay yihiin. Walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a, haddii la xumeeyo xumin nebigu kuma jawaabi jirin, walaakin yacfuu wayakfir, waa cafi jiray waana dhaafi jiray. Nacam, idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, sida Ilaahay ba uu yidhi. Ayib, walan yaqbidahu Allaahu, Ilaahayna ma oofsanayo Nebi Muxamed, xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, diintii ambiyada oo ummadihii ay taxriifiyeen oo ay beddeleen oo takhyiiriyeen, ilaa uu toosiyo nabiga la oofsan maayo oo towxiidkii uu xaqiijiyo. Bian yaquuluu, inay yidhaahdaan dadku, laa ilaaha ila Allah, yani waa kelimatu tawxiid, dadkii towxiidkii loo celiyo. Wayaftaxu biha acyunan cumya, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Moxamed bisababihi uu dad indhala'aa indhaha ugu furo. Indhaha laga hadlayaahi ma aha basarkan caadiga ahee jaarixada, inama hiya albasiira fi lquluub, waa iimaanka. Wa aadaanan summaa, iyo dhaga xidhan oon mawaacidda iyo wacdiga midna maqlin. Wa quluuban gulfa, iyo qalbi xidhan ee wax khayrihii una gelayn ilaa uu Ilaahay ku furo. Ummad badanoo saas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Nacam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nacam. Qisadan marka wuxuu u keenay oo sifaadka nabiga ah sala allahu calayhi waalihi wasalama, baabkan ku jirno ahaa baabu karaahiyati asakhabi fi suuq, suuqa dhexdiisa in lagu qayliyo inay karaahiye tahay oo la naco. Sifada nabiga waxaa ka mid ahayd walaa sakhaabin fi laswaaq. Idan waxaa habboon qofku ama suuq ha joogo ama meel kale ha joogee, sifaadkii nabiga iyo akhlaaqiyaadkiisa inuu wax ka kasbado oo ku daydo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, oo weliba kasbado. Sifaadka wanaagsan waa la kasbadaa, waa muktasab, qayb muktasaba baa jira, qayb khariisiya waa jira oo Ilaahay qofkaba uu ku beero dabci wanaagga iyo khuluq wanaagga, laakiin haddana waa in lagu barbaariyo oo lagu badiyo jaanibka kaleoo muktasabka ah ee la kasbada. Baabu lkayli cala albaa'ici waalmucti. Baabulkayli, beeggii buu u baab yahay, cala albaa'ici, baa'ica laga beegto, iyo walmucti, kan bixinayaba. Qof baa wuxuu keenay oo iibinayaa wax la beego ama la miisaamo, waa waxa la cuno sida badan, waana la beegaa waana la miisaamaa hadda, soo ma? Qofka mushtarigaahee ka gadanayaahi waa inuu ka beegtaa beeggii la yaqaanay ama wasnigii la yaqaanay, waa inuu ka qaataa. Ama qiyaas la yidhaahdo waa intaasoo kiilo, inay naaqis taha dhici kara, soo ma? Idan xuquuq baa meesha ku dayacan, xuquuq baa meesha ku dayacan. Si marka tuhmaduna u yaraato ama khusuumadu u yaraato, markuu gurigii geeyeyba waxaa laga yaabaa inuu beego intii uu ku talagalay ay ka yaraato, soo ma? Kiina hadhow uu yidhaahdo de markaad iga qaadanaysay waa beegu waa kuu dhammaa, intaasoo suus bay ahayd, ama in la yidhahdaa dhici karta. Si khusuumada loo joojiyo waa in marka la beegaa. Wa liqowli illaahi tacaala: waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Qolada marka cadaab adag unbaa loogu dhaartay oo loogu cagajugleeyey. Qolada markay iyagu dadka wax ka qaadanayaan waa ka oofsanayaan oo waa ka buuxsanayaan, markay dadka siinayaanna way ka dhimayaanoo way ka fududaynayaan.
Maya, ee markaad adigu soo qaadanayso sidaad u beegato ood u dhammaystirato, xaqaaga u oofsato, qofka kalena u sii. Nacam, yacni kaaluu lahum, waidaa kaaluuhum ay waidaa kaaluu lahum, saabay noqoneen. Meesha laan baa ku jira. Waidaa kaaluuhum ay waidaa kaaluu lahum, aw wasanuuhum ay wasanuu lahum, ka qowlihi yasmacuunakum oo kale fii suurati alshucaraa, ay yasmacuuna lakum, saasaa loo qadaraya. Waa waxa weeyaan maaragtay waa umuur naxwo ku saabsan. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: iktaaluu xataa tastawfuu. Nebigu wuxuu la hadlayey dadka cuntada dacaamka kala gadanaya, gaar ahaan waxa la beego. Qolo walbaay kan rabaa inuu maaragtay muxuu ahaa ka soo qaadanaya dadka wuu beeganayaa ilaa xaqiisii uu oofsado. Kan beecinayahina waa inuu qofka xaqiisa u beegaa. Wayudkaru can Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan bni Cafaan, ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaala lahu: idaa bicta fakil, waida ibtacta faktal. Idaa bicta, haddaad gadaysid adugu ood raashinka iska wareejinaysid, fakil, u beeg dadka. Qofkaad wax siinaysa u beeg, wax beegan oo la yaqaano oo tirsan ha noqdeen. Waida ibtacta, haddaad adigu gadanaysana, faktal, asagana ka beego, siduu kuugu beegay uga beego adigu, siduu maaragtay muxuu ahaa aad ugu beegtay markaad adigu iibinaysay uga beego kaad adigu ka gadanayso, labada dhinacba. Ibnu Cumar, halkaa Cumar baa idin yaalla, soo ma? Ibnu Cumar wey marka, waa Cabdullahi bni Cumar. Ibnu Cumar, ibni hore uga dar. Ibnu Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yastawfiya. Man ibtaaca tacaaman, qofkii cunto soo gatee soo meersada isagu, ay ishtaraa, ibtaaca bimacnaa ishtaraa, qofkii soo xaggiisa soo marsada cunto, falaa yabichu, yuuna sii gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsadoo qabdoodo gacanta ku dhigo. Ilaa qof waxaa jira cuntada ka ganacsada, soo ma? Waa soo gadaa, waa sii gadaa, waa soo gadaa, waa sii gadaa, waa soo gadaa, waa sii gadaa, soo ma? Waad soo gadatay, inaad gaddaad doonaysaa, adoon soo qibdoonin ood qofkaad ka gadatay aadan gacanta uga dhigin ha gadin. Ayib, aan xadiidkan ku darno. Alshacbiyu can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu qaala: tuwufiya Cabdullahi bni Camr bni Xaraam wa calayhi daynun. Xoogaa xadiidkani waa yar dheer yahay, war dheer buu u baahnaan doonaa, marka waqtigaan ugu ciriiriya. Naqifu cinda hada alxadiid wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.